Wafdigan wasiirada ah ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa Somaliland waxa ay u yimaadeen xuska sanad guurada 30aad ee hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco. Xubnahan wasiirada ah iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha nabadgelyada, sidii labada dal ee dowladda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay iskaga kaashan lahaayeen. Bulsha TV ayay uga warameen dhinaca nabadgelyada iyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladeed ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, waxaana yidhaahdeen.
Sidaad arkaysaan, maayarkii maamulka magaalada Wajaale, Cabdicasiis Axmed, wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha ee dowladda Soomaalida, xildhibaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay waxay iskugu yimaadeen inay bogaadiyaan sanad guurada 30aad ee hay-adda Havoyoco, iyada oo lagu soo bandhigay horumarkeedii iyo waxqabadkeedii muddada 30-ka sannaha, islamarkaana waxyaalaha tusaalaha mudan loo qaadan karaa ay ka mid yihiin cross border inay ka shaqaynaysay xuduud ilaa xuduud, Jabuuti, deegaanka Soomaalida, Kenya iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee geeska Afrika, islamarkaana mustaqbalkeeda laga rajeynaya inay ku ballaaran doonto dhammaan geeska oo dhan, iyadoo hay-addani 30 jirsatay, lana rajeynaya inay mustaqbalka ilaa 100 jirkeeda la qaban doono haddii la yidhaahdo, iyada oo ku suntan horumarka iyo wacyigelinta qaybaha kala duwan ee bulshada lagaga shaqaynayo. Taasna ay ku mudan tahay run ahaantii bogaadin, tusaale fiicanna u noqon karta, hooy lagu barbaariyo dhalinyarada xirfadooda iyo aqoontooda ay noqonayso, kaalin weynna ka geysan karta horumarinta bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan leenahay way bogaadin mudan tahay, annaguna waan ku garab taagannahay, waanan taageersannahay cid kasta oo qayb ka geysanaysa horumarinta dhalinyarada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshada.
Magacaygu waa Xuseen Geed Axmed, waxaan ahay wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaanu ka nimidnay Jigjiga. Waxaanu nahay wafdigii uu xukuumadda deegaanka Soomaalida u soo wakiisheen inay ka qayb galaan sanad guurada 30aad ee Havoyoco. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa Havoyoco inay qabsadaan sanad guuradii 30aad oo xaqiiqatan ahayd arrin aad loola tacajubo oo inay weli ku dhirin xataa hay-adihii internationalka ahaa inay saa samayso. Hafayokana saan horey u sheegnay waa bridgeka isku xiraya dowladaha geeska Afrika. Waxqabadkooguna waa mid muuqda oo la taaban karo. Maantana waxayba u muuqataaba inay Havoyoco tahay warshaddii laga soo saarayey hogaaminta oo emerging leaders, meesha laga soo saaray inay tahayba u eg tahaybo. Aad iyo aad baan ugu faraxnay, waanan uga mahad celinaynaa cid kasta oo soo organise garaysa ama soo abaabushay xafladdani. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galno si fiican.
Imise mas-uul baad kaga timaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya?
Waxaanu kaga nimidnay toddoba mas-uul iyo oo hogaamina iyo ilaa saddex xildhibaan baanu kaga nimi. Dhammaanteen waanu ka soo qayb galnay, odayaal dhaqameedkii oo dhanna way nagala socdeen.
Magacaygu waa Maxamed Mahdi, wasiirka xafiiska dhalinyarada ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan maanta ka soo qayb galnay sanad guurada 30aad ee hay-adda Havoyoco ka soo wareegtay, iyadoo lagu soo bandhigay kolley marxaladihii iyo horumarkii ay soo gaadhay muddadii 30-ka sanaa ee socday. Waxaa halka ka soo baxday in dhalinyaradu jiilba jiilka ka dambeysa inay hay-addani tahay meel hooy u ah, islamarkaana ku soo saarta dhalinyarada xirfadooda kala duwan yahay, hadday noqoto xagga shaqa abuurka, hadday noqoto xagga xirfadaha kala duwan, inay ka shaqeeyaan sektarada kala duwan ee caafimaadka, horumarka iyo dhammaan waxyaalaha dhiirigelin kara dhalinyarada. Marka waxaa la odhan karaa xafladdan waxay ahayd xaflad aad u ballaaran, iyadoo la iskaga yimiday dalalka dariska ah, islamarkaana ay tusaale fiican u noqon karto hay-adaha ka shaqeeya horumarinta dhalinyarada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Run ahaantiina lagu soo bandhigay waxqabadkeedii muddada 30-ka sanaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 30aad ee hay-adda Havoyoco. Annagoo matalayna mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida inaannu ka soo qayb galnay xafladdan sanad guurada 30aad ee lagu soo bandhigayey muddadaas 30-ka sanaa marxaladihii iyo horumarkii ay soo gaadhay hay-adda Havoyoco.
Wasiirada ka soo qayb galay mise tiradooda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya?
Ilaa toddoba sektar ama toddoba xafiis oo kala duwan oo waaweyn, mas-uuliyiintoodii oo iskugu jira wasiiro iyo wasiirro ku-xigeenno, xildhibaano iyo dhammaan golihii guurtida ama odayaashii dhaqanka ee muunadda u ahaa deegaanka Soomaalida ayaa ka soo qayb galay. Marka xafladdan xaflad ballaaran oo koobaysay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka iyo dhammaan shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayay matalayeen. Marka waxaan leeyahay sanad guuradan 30aad ee ka soo wareegtay hay-adda Havoyoco waa mid bogaadin mudan, run ahaantiina in halkaa laga sii anba qaado lagana sii shaqeeyo, iyada oo sektorka ugu muhiimsan ee dhalinyarada oo ah jiilka ama mustaqbalka cidda bedeli doonta hogaaminta goob kasta iyo waddan kastoo ay joogaan.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 30aad ee hay-adda Havoyoco.
Mas-uuliyiintan toddobada xubnood ah ee uu hogaaminayaan wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa Hargeysa waxa ay u yimaadeen sidii ay uga qayb geli lahaayeen sanad guurada 30aad ee hay-adda Havoyoco. Cumar Aw Cali, Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.